Habluhu berigeennii hore waxaa loo ciyaari jiray saar. Saarka ma taqaanin? Hablaha markaa saarka loo ciyaar, rag baa u ciyaarayay, way kacayeen, dhacaan, loo ciyaar, dhag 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 dhag, rag baa gun jiray, dhididkaa ku baxayay. Markuu dhidid ku baxo raggu bal iska kacaysa, wey maxaa igu dhacay, orod baa ku gelaysa. Okay, maxaa ugu wacnaa rag iyo dumarku berigaas ma arki jirin? Oo yaro doontay udgoonkii ragga, urtii raggay doontay. Habluhu markay diintii islaamka qaateen, ila socdaa, ay xijaabteen, ay diintii ku fiicnaadeen, raggii bay ka go'een. Qur'aan bay dhigtaan, beedho jinkii wada galay, raggii baa qur'aan ku akhriya, way kacaan. Gabdhihii sidaa ahaa unbaan guurguursano, jimbe u geli waayey. War gabadha waan kii jinku ka jira berigii ayaata ugu dambaysa, ayaati laga neefiyey, intaha caalam aljin way ka baxday, uu ka xagaa baxay, nin bay heshay. Akhwaani fillah, hablahan kaleeto ee jinku kuwaan buu galaa, raggeenni jinku ma galayo.